Munaasabad ku saabsan xuska dhalashada nabigeena, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, sida warkaas inoo kusoo dirdhay wariyaheena Farxiye Cabdiraxmaan Xasan.
Oo lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay gudaha degmada Jowhar, iyadoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Jowhar, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo culimo udiinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Boqolaal ka mid a dadweynaha reer Jowhar ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Muxudiin Geesey oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi lagu xusayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, asigoo ku dheeraaday ahmiyadda weyn ay u leedahay muslimiinta inay bartaan taariikhda nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Marka waxaa saas oo kale nin kastoo markaa muslim waajib ku ah inuu barto nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, inuu ku daydo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, inuu raaco nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadakum xataa takuuna habaahu tabican lima ji'tu bih." Laa yu'minu axadakum, midkiina ma rumeeyo, iimaankiisa ma kaamiloobo, xataa takuuna habaahu, ilaa ay ka ahaato habadiisa iyo dhaqankiisa iyo raacitaankiisa mid raacsan waxaan la imid.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Sayid, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ahamiyad weyn ay u leedahay dhammaan muslimiinta weyneynta dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwi alquluub." Shacaarada waxaa la yidhaahdaa wax kasto oo Ilaahay lagu soo xasuusto ayaa shacaarada la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa mashaacirta waaweynka eh ayuu ka mid yahay. Marka in la weyneeyo waajib annaga saaran waaye. Dad ama culimo cusub oo xuduthaa ulcasriga nabiga sayaati min bacdi, aniga gadaasheeda waxaa imaanayo culamaa'un, culamo, yukhabiruunakum, idin sheegi doono, maa laa samictum, waxaad weligiin maqlin, walaa samica aabaa'ukum, odayaashiina waxay sheegi jirin ayaa imaanaya. Fa iyaakum canhum, ka digtoonaadaa layidhi.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cabduqaadir Cabdulle Maxamed Buurfuule, asigoo tilmaamay in loo baahan yahay in dadka muslimiinta ay isku booriyaan jaceylka nebigeena iyo barashada taariikhda, si dadka ay u noqdaan kuwa qalbigooda ka buuxo jaceylka nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato.
Maalintan waa maalinta haddaad admi tihiinba jiritaankiina asalka waa saraaxa, li'annahu abyaadka Imaam Nabhaani waxaa ku jiray: "Huwa nuurun min alanwaari aslu lbaraaya." Nebigu wuxuu ahaa nuur, nuur nuurarka ka mid ah oo asal ayuu ka mid ahaa, xiina waqti laa aadamun walaa xawa, xilli uu aadanna jirinba, ounan jirinba, xaawana aanan laga aslinba feertiisa ayuu nebiga ahaa baa layidhi. Huwa nuuru lanwaari aslulbaraaya xiina laa aadamun walaa xawaa.
Tan iyo markii ay bilaabatay bisha Rabiicul Awal ayaa guud ahaan dunida muslimiinta laga xusay dhalashada nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo magaalada Jowhar ay qayb ka tahay gobollada dalka lagu qabtay xafladani lagu weyneynayo dhalashada nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, TV-ga caalamiga ee SBC, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar.